Aabbe gabar uu dhalay geeriyootay oo asneed muddo 2 sano ah ayaa habeen ku riyooday riyo xanuun badan oo inantiisii ku leedahay: "Aabba, mar walba waan xanuunsanayaa, xanuun daran ee ii kaalay oo iga beddela xabaasha. Qabrigii ugu xiga ayaa waxaa ku jira qof taariku salaad ah. Marka kuleel cadaabkiisa isoo gaaraya ee aabba meel kale igu aas." Aabbihii arrintii si dhab ah ayuu u qaatay. Sida fiidiyowga ka muuqata, dib ayuu xabaashii ugu soo saaray, waaba iyadii oo dhaldhalaalayso. Gabadha jirkeeda waxba iskama bedelin, laakiin gabadhani waxay sheegtay in ay dareemayso cadaab daran oo qofka ku xigay qabrigeeda qabri ku xigay inuu ku jiro qof taariku salaad ah. Bal ka warna adiga adduunka ku nool, haddii aad salaad duka weyso, siduu noqon karaa xaalkaada ama cadaabka lagu cadaabi doono? Qofka taariku salaadka ah weelku wax ku cuno laguma cuni karo, haddii oo dhintana janaase laguma dukan karo, sidiisa ayaa lagu aasaa. Laakiin guryo badan oo Soomaalida waxaa ku aragnaa dad badan oo salaad aana dukan, dadkii dhalay ama ehelka qaraabada ay ku difaacayaan qaab qabiil ahaan ah. Haddii oo dhinto waxa ay keenaan masjidka si loogu dukado, sidoo kaleetana loo duceeyo inuu Ilaahay jannada ka waraabiyo. Laakiin intuu adduunka joogay wax salaada ama uusan dukan jirin. Walaal, fadlan duka salaada adigoo mahadsan.